Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Hussein, channelka Hosow Pro. Marka hore waan ogahay markii ugu horreysay oo qacda hore muuqaalkan waxaad istiri meeshan waan aragnaaye inay tahay meel qurux badan, laakiin hoose wax ku ka hadlaya oo kale. Marka ama waxaa laga yaabaa xitaa qaar inay isdheheen yacni voice over waay, laakiin ma ahan. Waan soo socday un kaamiradaa soo daray, waan soo socday. Marka okay, mar kale waxaan idin leeyahay horta waa ku mahadsantihiin sida mar walba aad ugu xiran tihiin channelka, waqtigina aad ugu bixinaysaan, muuqaalada u like garaysaan, u share garaysaan, weliba channelkana aad u subscribe garaynaysaan. Maanta sidaad arki kartaan waxaan joognaa meel ka duwan meeshii oo beryihii dambe aad maaragtay markaasi muuqaalada inta badan aad ku arkayseen, oo maaragtay dee oo ah in dee meesha oo aan muuqaalada ku duubo ama gurigeyga aan idinkala soo dhex hadlo. Okay, sababta ay tahay maanta muuqaalkan koley sida aad cinwaan ka soo raacdaba waxa waaye muuqaal oo maaragtay aan ugu talagalay baraarujin ahaan. Marka adiga aad rabto inaad qof wax u sheegtana, waxa fiican xoogaa yar meel aan buuq lahayn oo maaragtay dee dad aysan ku badnayn in qofka aad la tagto, markaasna waxa waaye si fiican uu kuu dhegeysanaya. Marka haddii aad u aragto meeshan inay tahay meel qurux badan, anigaa noo xulay, laakiin sababta aan u xulayna aniga ahaanteeda maahan, waa adinka ahaan dartiina, muuqaalkan ahaan dartiisa. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan kaga hadalno mowduucan u arkay inuu yahay muhiim oo ah sideed adiga adiga ku ahaanaysaa. Muuqaalkan sababta uu ila noqday muhiim ayaa waxay tahay social media gudaheeda marka aan idhaahno Soomaalida ahaan, waxaa jiro dad fara badan oo maaragtay dee influencers ahoo Somali social media oo caanka ah, yacni platform walba ha ahaato, dhan waliba ha ahaato, TikTok, Facebook, YouTube, Instagram, yacni maaragtay qof waliba oo meelahaasi caanka ahna waxaa ku xiran dad badan. Dadkaasi badan ee qof waliba ku xiranna, marka tirada guud intaasoo 100,000 oo subscribers markaad ka tagto oo aad hoos u fiiriso, waxaad ogaanaysaa dee dadkaasi oo dhan inaysan ahayn yani wax tiro number ahoo maaragtay dee computer ahaan mise robot ahoo meesha saas isaga kordhay inaysan ahayn. Dad badanna waa u muhiim baraarujintan, sababtoo ah intaasi oo qof oo social media yacni lagu xiran yahay, waxaa jiro markaasi dhalinyaro fara badan ama dad kaleba oo taageerayo qof. Micnaha qofkaasi inay taageerayaan ama ay jecel yihiin ama wax uu sameeyey ay jecel yihiinna, markaa mararka qaar ilaawsiinayso in ayagu ay ayaga ahaadaan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa dad inay isku qaldaan in qofkaasi ay taageersan yihiin iyo inay isaga noqdaan. Macnaha waa wax aad u muhiima markaasi, kala saarna leh, faramuuqna leh. Marka gudaha layskula soo dhaadhaco, marka qof waliba waxa uu leeyahay noloshiisa, qof waliba waxa uu leeyahay goolkiisa. Marka qodobka ugu horeeyo oo adiga kaa dhigayo inaad adiga adiga ahaato waxa uu noqonayaa marka in ulajeedadaada ugu weyn aadan ka dhigin in dadka kale aad raaligarayso. U fiirsaya, haddii ulajeedadaada ugu weyn ay noqoto in dadka kale aad raaligarayso, waxa waaye adigiyaa is ilaaweysid, adigiyaa meesha ka bixaysid. Marka aaday u fiican tahay in dadka aad raaligarayso, in dadka aad ka qosliso, inaad dadka farxad siiso, in yacni dee bini'aadinimo ay kugu jirto oo dadka aad u damqatid, weliba dadka aad u damqanaysid xitaa ay kuu kala duwanaanayaan boosaska markaasi ay kuu kala joogi karaan. Laakiin adiga waa inaad isxusuusataa, hadalkayga ma aha, laakiin yacni selfish noqo dee adiga dantaada maahane wax kalaba ha fiirinin ma ahan. Waad ifaantay aan u malaynaya. Okay, qodobka labaad. Qodobka labaad isna waa muhiimoo wuxuu noqonayaa markaa ka walwalitaanka dadka sida ay ku arkayaan. Waa muhiim qodobkan asna. Haddii adiga aad rabto inaad adiga ahaato, yacni meel iska dhig inaad ka walwasho dadka sida ay kuu arkayaan. Tusaalehaan oo kale, waxyaabahaasi meesha ay ka bilaabanayaan aan idin sheegaya. Social media ayaa maaragtay dee Instagram oo kale tusaale ahaan aad samaysatay. Markii adiga aad samaysatay, waxaa jirto meel adiga aad isleedahay meeshaas inaa ka leedahay ama dadaa kuu sheegay oo yacni maaragtay waxbaa lagu yidhi adi meeshiiyaa waxaad ku bilowday inaad qariso oo maaragtay dee si kale ayaad waxaad bilowday dee in adiga aad isku soo muujiso social media, markaasi aad isku keento dadka hadhowdii dhexdooda. Markii adiga aad caadi ahaan u dhex Socoto waxa markaasi ku galayo walwal ah: talow aniga dadka dhexdooda sidee ugu muuqan karaa? Meesha sidaasa laigu arkayay, sidaan amaa noqdaa ama ka yacni cabsi oo waxaa ku galaysa markaasi oo keligaa kugu furan oo kaa dhigi karta markaasi kalsooni dari inay ku gasho, oo yacni waxyaabo badan oo adiga aad adiga ku ahaan lahayd inay meesha ka baxaan. Okay, qodobka saddexaad, haddii aad rabto inaad adiga adiga ahaato, adiga wax badan iska baro horta. Macnaha adiga isdaraasay, adiga maxaad jeceshahay, adiga maxaad maaragta dee aad neceb tahay. Ogow adiga waxa adiga aad ku fiican tahay iyo wax adiga aadan qaadi karin. Qodobkaasna aad iyo aad u muhiim u yahay. Qodobka afraad, in macnaha aad ku qanacdo ama aad jeclaysato qofka aad tahay, macnaha inaad u riyaaqsan tahay qofka adiga aad tahay waa muhiim. Waa qodobka afraad, sababtoo ah haddii aadan u riyaaqsaneen qofka adiga aad tahay, waxaa kuu fududaanaysa macnaha dadka kale iska dhigitaankooda, dadka kale waxay rabaan rabitaankooda, dadka kale aaditaankooda, dadka kale macnaha nafsadaada ka horumarintooda. Intaasi ayaa kuu fududaanaya haddii aadan u riyaaqsanayn oo aadan aqbalsanayn qofka adiga aad tahay. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa markaa yacni ku kalsoonaaw qofka adiga aad tahay. Kolay tan in badan ayaan maqalnaa, dad badan ayaan ka maqalnaa. Qodobka lixaad, inaad adiga iscafiso, nafsadaada inaad adiga cafiso waxay kaa dhigaysaa inaad adiga adiga ahaato. Tusaale ahaan oo kale, qof ayaa waxaa laga yaabaa inuu qof comment uu ku caayay. Qofkii marka uu comment ku caayay oo kale, qofkii aanan waxba ka galabsanin ayaa yacni wuxuu is yidhi way la xumaadeen wixii, oo wuxuu is yidhi talow qofkan adiga hadda maxaad ku caayday oo kale. Marka ma heli karo markaa meeluu qofkaasi intuu kala hadlo uu yidhaahdo waan kugu gefay, raalli noqo, wixiina way la xumaadeen oo kale. Marka halkii mar ficilkii ka dhacay dartiisa ayaa qofkii hadduusan iscafinin, waxa markaa uu keeni karaa inuu mar badan kale isla qofkii ama dad kaleba uu caayo. Intee qofa hadda aan aragnay intay maaragtay dee social media soo galaan oo ay qof iska soo qabsadaan, qofkii ay la dagaalaan ama dhanka commentigii ay ku caayaan, oo haddana kadib markii qofkii ay is arkaan dhahayaan war aniga qofyo waanba ku taageeri jiray ama waanba ku fiirsan jiray ama aadaanba ku ixtiraami jiray. Qofka waxaas ka keenay xumaato maba ahaynbe, xanuun ama gudihiisa wax ku jiro ayaa maaragtay dee qofkii ka dhigay inuu qofkan kale waxyeeleeyo. Waxaa jirto hadal dhahayo dadka dhaawacan ayaa dadka dhaawaco. Waxay ka dhigan tahay macnaha qofkii gudihiisa buko, yacni wax dhibaato haysato ay ka mid noqon karta xitaa in oo dee qofkaasi uu qof wax uu ka geystay, qofkiiba laga yaaba inuu bixusuusan, laakiin isaga aanan iscafinin si uu yacni ficladiisa soo socda ay u hagaagsanaadaan ayaa ka mid ah dadka markaasi dadka dhaawaco ama isku daya dad kale inay waxyeeleeyaan. Marka iscafintu waa muhiim oo waxay kaa dhigaysaa inaad adiga adiga aad ahaato. Qodobkan isna waa muhiim. Qodobkan wuxuu yahay isku day inaad hesho yacni wax hobby ah, wax oo adiga markii adiga aad samaynayso aad jeclaysanayso. In adiga aad hesho wax kuu hobby ahna waxay kaa caawinaysaa in wakhtiyo badan oo meelahaasi beerdara kaaga bixi lahaa in waxaasi hobbigaaga ah adiga aad ku horumariso, taasoo hadhowdii markaasi isku bedeli karta xitaa in ay kuu noqoto wax nafsadaada horumar gaarsiiyo ama adiga gool kuu noqdo. Qodobka kale xiga oo asna adiga adiga kaa dhigayo wuxuu noqonayaa in adiga aad yacni qaladkaaga wax ka barato. Tana sidoo kale waxa waaye hadal inta badan aan maqalno oo yacni sida saxda ahna mudan in mar walba aadna maqasho ama dhegahaaga uu soo gaargaaro, sababtoo ah waa wax aad ugu muhiim ah nolosha. Haddii adiga aad tahay qof noqda qof qaladkiisa wax ka barto, dee waxa markaasi meesha ka baxayso isdhiibitaankaagii, niyadjabkaagii, kalsooni daridaadii, waxyaabahaasi oo dhan oo negativeka ayaa meesha ka baxayo. Haddii adiga aad u aragto wixii adiga kaa qaldamay inay yihiin wax adiga aad wax ka baranayso, isla markii aad meesha isku cafinaysaa, qaladkii aad xusuusanaysaa, cashuruu kuu noqonayaa, horaadna usii dhaqaaqaysaa. Marka mawduucaas yaroo baraarujinta ayaan rabay markaa maanta inaan idiin soo bandhigo. Waana ku mahadsantihiin inaad daawateen. Insha Allah waxaan jeclahay oon rajeynaya inaad ka hesheen. Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalka inaad daawateen. Inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadaada.